Mid fiicana wanaagsan i dhaqana haddaa helo waan guursanaa, ma ihine 100 ayaan guursanaa xitaa 100, been kuma sheegay.
Ama farta lasoo taagaa.
100 kii ifuracaawa beri subax uma joojina, cuntada hadday dhamaato waa guursanaa. Abo duqooshinkeeda nin iska rabaa, nin duqan gabar uu raadinooyaa. Marka nin inaag waa isku baahan yihiin, ceebna ma aha.
Allah isku abuuray.
Ya Kumantiga dhiiga ku dhigliyaasha kana waxaa soo dhihi doontiin adinkaa.
Allah subxaana wa tacaala. Adiga
Waa sheekhow, ceeb maahan guurka.
Guurka Waxaa ka xun
Waxaa rabtiin waa dhihi kartiin. Waa isoo qosli kartiin, waan guursanaa meehene 100 ninaa afka kasoo xidha haddee taas igu jirto.
Sax, maasha Allah.
Maanta sheekhow, diinta dhahday, diinta dhahday, kitaabka ku qoran, naag hadday nin furto, iska furto ama furo, yaa la guursanina, halay keena.
Wax allaala wixii
Haddaysan taas jirinoo guurka waa la kala tagaa, waa la isguursadaa. Hadday jirtana diyaar waxuu ah inaan guursado.
Maasha Allah, maasha Allah. Tiim Bacadle wixii rag ugu jira u jeedaane waxa way seefta kale ka soo saar.
Ani intaas qof bini-aadan aan soo kala tagnay, waxaan ku kala tagnay maanta nadaafad, cunto, nolol, waxyaabo qaar kuma kala tag, keliya masiir hooskayga iyo shaki iyo balaayo leh qofkana ku kala tegayna. Waxyaabo qaldan uu hadduu si fiican uu ii qancin waayo, si fiican hadal fiican uu idhihi waayo, qofka walaal may ahaa, isma fahmayna, ilbaabkaygaga bax, yaana isdilin ani adi hana idilin, yaana ku dilin. Shir sharaf leh wanaagsan gabrey, adina midki ani camal wadadii soo raacin, midka adi Ilaahay ku siiyo oo uu kugu minaystana gacanta ku dheg. Walaalkay adna waxaan ku leeyahay, miduu Ilaahay ku siiyo gacanta ku dheg, yaana lisfurin. Furinka xanuun badan uu leeyahay, anaa soo maray walow wax kasta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهل الشرف ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير. أولا أحبابي، meel kasta adduunka aan kaga noolnahay, meel kasta adduunka aan ka joogno, Allah subxaana wa tacaala hanagu ilaaliyo, hanagu amaansado, Allah subxaana wa tacaala hanagu xifdiyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabi, waa ustaadkiini, waa macalinkiini, waa sheekiini Asheekh Bacadle. Muuqaalkan sa ujeedaan waxaa ila fadhida maanta Sheekh Xaawa Nuur aan maanta soo booqday. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo sida waktigeeda qaaliga ah ee noo siisay ee noogula kulantay. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka jaaza mariyo. Axbaabi, horta mar koowaad Xaawa su-aalaha rabnaa inaan weydiino oo ka kooban oo yar ilaa laba iyo saddex ah. Intaan su-aalaha ku bilaabin, waxaa markaa soo dhaweynaynaa marka koowaad Xaawa. Wejigeedana waxaan filaya uma cusbo gabadhan, aad iyo aad u garanaysaan. Xaawa, kusoo dhawaaw walaalaha team Sheekh Bacadle, insha Allah. Sheekh Xaawa, tafadal waqti alfaadila.
Maasha Allah, waan ku dhawaa sheekh, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Asxaabta waa idin salaamay, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiina inta adduunka ku nool, meel kastoo joogto, islaamka dhammaantiin waa idin salaamay. Inta afka maqalkayga iyo muuqeylkayga taqaana kolley, intay taqaana waa taqaanaa, intay aqoonina hadda askin bara. Waxaa la yidhahaa Xaawo Nuur, ku magac dheer Xaawo Channel 2020. Asxaabta sharafta leh, maasha Allah, maanta halkaan idinkaga soo muuqday.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo, Xaawo.
Aamiin.
Waxaan rabaa in aan su-aal oo hadda kor Cabdixaafid waagu ku wareysan jiray. Waxaa jiro su-aal uu ku weydiiyey ama barnaamij markaas aad bixisaa sheegtay.
Sax.
Waxay ahayd inuu Allah subxaana wa tacaala calaf kugu daray shan nin oo ma garanaysaa ubad kala nooc Ilahi subxaana wa tacaala kaa siiyey. Allaha ubadka ku daysto.
Aamiin.
Dhammaan dadka ubadka Ilahi subxana wa tacaala siiya Allah wada xifdiyo.
Aamiin.
Sidoo kale waxaa jirto sagaal nin ay ahaayeen, afar nin ayagana si dadban aad u guursatay ama khudba siree Soomaalida u yaqaana.
Sax.
Maasha Allah, u guursatay. Sagaalkan nin uu Allah subxaana wa tacaala ku waafajiyey inaad guursato. Marka Xaawo, waxaan rabi lahaa marka dadka labada maraaxil waa laga kooban yahay.
Sax.
Midda saddexaadna waaba zino, Allah subxaana wa tacaala aan ka magan galnay. Marka guurkan shanta nin aad guursatay oo guur caadi weyn oo maasha Allah oo sabtiisa la cuno ahaa, Afartan nin aa guursatane, afar nin guurkooda wuxuu ahaa guur khudbasiro ah. Oo khudbasir markii la yidhahdo waxa weye waa in badan wax la shaaciyo la ogyahay maaha, labada qofooda markaa qarsaday. Marka labada guur siday u kala ahaayeen, siday u kala qurux badnaayeen, adiga ahaan markaa qiyaasto, xagga dhaqashada, xagga uurfiyoobaanta, maxaa kala dareemaysa labada guur? Ama dadka labada guur oo kalo maxaa kula dardaarmi lahayd mid inay raacaan jecel? Marka maxay kula tahay insha Allah dardaarankaas inaana siiso iyo waxa adiga markaa aa ka aragtay? Allah ku barakeeyo insha Allah.
Walaalkii, horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay, maasha Allah. Waxay weydiisay guurkaas siduu ahaa inaan kaaga jawaab, sax? Horta guurka muhiimadda waa nikaaxa xerigga islaamka oo laisku guursado. Ma ahan muhiimadda in sab la cuno, laiskugu imaado, la qaylqayliyo, ma ahan muhiimadda. Muhiimadda waa guurka xerigga xalaashe, inaad sheekh u tagto ama kuu yimaado oo familkaagii iyo familkiisii meesha laisku barto oo meesha alxamdulilah laisku kiin guuriyo qofkii. Marka taas ayada aan kasoo taga, ani alxamdulilah ayaana ii joogo, abyaashoodana waan kala tagnay. Markaan nimanahan kale aan guursanayana waxay ahayd mar nolosha ay ugu adag tahay, sida marka Nairobi waa taqaanaa, markay waqtiga kirada la gaaro, kiraa lagaga baahan yahay, adna haddaa shaqaysid waa kasaa shaqaysanaysid oo nolosha markaas aad dibiri kartid. Haddaadan dibiri karin oo shaqo aadan haynin, danta wax kugu qasbaysaa xumaan iyo xaaraan. Horta Ilaahan ka magan galna, Ilaahay naguma keeno. Waxa aan dad kugu qasbaysaa waxyaabo oo fudud markaas ayada iskaga yani xitaa Ha, nolosha ku dibirtid ayaa iskaga baahan tahay.
Familigii reerkii waxay ku dibirtay.
Alxamdulilah, ani guurkaas oo caadiga iyo guurishan kale ayakana markaan aan kuleeyahay waan guursadan, taas ayada midan oo dadka ogeen markaan guursanayana waxaan u guursaday si oo maxaa la dhihi jiray aan noloshayda aan ku dibiro.
Duruuf markaa.
Ha, markaas ayada qofkaas la sheekaysanayna hadduu dhahaa qof yami ahaa, qofka reerkayga inay ogaadaan ma rabi, aan ku guursada, aan ku mehersada iqari. Ani reerkayga ogeen nama guursade, ma garatay? Reerkayga ogeen nama guursade. Keliya qodbsare markaan leeyahayna markaa asaga oo familkiisii haduu markaas walow aan nabcahay nin xaas leh, maya, waan nabcahay familkiisa waxyaabahaas markuu
Laakiin maadaama wixii oo markaa khudbasir ay yihiin adi, laakiin ma qiyaasi karto inuu xaaska lahay Laakiin walow adiga maskaxdaada aada jecleen nin xaas leh, hadduu ku dhaho xataa markaa xaas mali, waa iskaga qowracan tahay.
Ha, ma aqaan. Ha, marka aan markaa ku gashidna hoosha ayada oo adna markaas ayada kiradii iyo wixii iskaga dibirto wuxuu ku siiyey iyo nolosha aad ku kala dibirtid, guriga markaa joogtiinna qofkaas waxaa arkaysaa marka horeba wax uu ku dhahay iyo qarina waxay ahayd inuu kugu meel gaaro. Taasaa aaminsanahay ani, inuu kugu meel gaaro markaas danuhu kaa leeyahay inuu uu kaa gaaro, markuu gaarana wejiga uu kuu bedesho. Ani waxaan isdhihi lahaa midkan familkaaga, familkiisa, reerkiisa laisku kiin duceeye inuu ka qurux badan yahay, kaasaa qurux badan midkan iqaridan inaysana qurux badnayna aaminsanahay oona ogahay oo indhahayna aan ku arkay.
Maasha Allah. Laakiin afartaan nin Afartaan nin hadda oo aad ma garanaysaa ay qarsoodida ahayd, waxa u dhasha ma jiraan?
Ha, taas ayadaa wanaagsan. Sax.
Waxba ma dhalin?
Maya.
Ah, sax. Marka hadda ubadkii ka war xaaladooda iyo waxbarashadooda iyo noloshii hadda waagaas mar hadda maadaama kugu sababtay hadda noloshaadii xaaladaada si guud haddaad noo tafaasiil nooga siiso xaaladdaa ku sugan tahay hadda. Risqiga Ilaah iska waasic oo qofka mar kastane ina maca alcusri yusra, culayska mar kasta waa laga baxaa. Marka hadda waxaan filaynaa in xaaladaada aad iyo aad sidii hore ay dhaantay fiican tahay. Tafaasiil naga sii insha Allah.
Horta alxamdulilah, qof kasta horta Ilaah subxaana watacaala irsaaqa. Anaga waxaan moodnaa inuu bini-aadan na irsaaqo oo ay bini-aadan waxna siin karo. Alxamdulilah, Ilaahay keen rabbul carshi alcadiimka oo adduunka na keensaday, owlaad nagu deeqay oo alxamdulilah kaas ayaa alxamdulilah markastana talada saarnaa. Asagaa markasta culays markuuna haystana asagaan barnaa oo noo kala fududeeya wax kasta. Alxamdulilah, nolosheena annaka maanta iyo shalay
Farqi weyn.
Alxamdulilah, farqi weyn. Maanta hanti ma haysti, balse waxaan haystaa qalbi nadiif ah.
Maasha
Ma garatay? Waaba iska daaya afaara nimeed iyo saan samaysasaan marka xoolo ha xaaladda igu adkaatana alxamdulilah shukran, rabbigaygaa iska baryaa, meel gaaban oo Ilaahayna wax naga siiyaa.
Iyo kurisaad iska
Midda xigtana Muxuu ahaaye, shalay YouTube aan lahaa oo maxaan dhihi jiray, YouTube-kaygana dad badana u bandhigi jiray xaaladda markay ugu adkaata camal oo xaaladaas ay haysta Soomaali Maxamedey garabkayga istaagi jireen, way i garab qaban jireen. Inta i garab qabtana Ilaahay jannatul firdowsa Allah geeyo, faraj khayraysana Allah u furo. Abaalkooda ani ma gudi karin, Rabbul carshi alcadiim ayaa gudi kara. Wax kasta maanta haddaan u sameeyo, xitaa Ilaahay hadduu maal isiiyo, xitaa haddaan dhaho guryaha idin dhisaa, ma aaminsani inaan gudo. Marka alxamdulilah, YouTube-kaygana waa layga xiray oo maxaa dhihi jira, arrimo jira awgeedaa laygaga xiray. 28,000 oo subscribe asoo ii saaran mara bisha tobnaadaa layga xiray. Haddana waxaan aaminsanahay YouTube-na waaba ka niyajababa, maba waaba iska daa. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj khayraysan oo xalaal inuu Ilaahay raxmaanka siiyo. Alxamdulilah, ilmahaygana waxay ii dhigtaan madaraso, dugsiya ii dhigtaan, alxamdulilah way aadaan, waana iska noolnahay, alxamdulilah.
Maasha Laakiin hadda Maxaa wax aalaad kale oo adiga YouTube ahayn aa isticmaasho ma jiraan?
Ha, alxamdulilah, waana iska noolnahay.
Mase ma jeclaan lahayd YouTube-kii maadaama lagaa xanibay in oo aad mid kale aasaasto mise dib usoo celiso? Wax ma rabi lahayd mise aalad kale oo hadda isticmaasho Ma jiraan?
Maya. YouTube inaan sii furfurto iyo YouTube iyo murugadiisa, stresskiisi, waxaan ka baryaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu isiiyo. Hamigeyga maanta inaan shaqaysta waaye, hadduu Ilaahay raxmaanka uu raalli ka noqdo oo jawiga isbedelo. Shalayba ani ciyaalkaas aa ujeed waxaan kusoo korsaday xoogayga xalaasha, ma garatay? YouTube-na Ilaahay waan baryay maalinka laiga xiray oo arkay inuu iga xirmay. Waxaan ka baryay, Ilaahu khayr hadduu ii yahay ii soo celi Rabbi oo igu dhibin. Wallahi qalbigaa i jabo, waan qalbi jabay. Hadduu uu khayr igu jirin rabbigayga shartiisa dhinaca iga maray.
Waa run, sababtoo ah YouTube-kaas waxaan ogeyn Aad iyo aad markaan ogay YouTube-kaasi aad iyo aad baa sheekha walaashay loo garab galay, loo taakuleeyey dadka YouTuberada wada caanka ah kulli, maasha Allah, waa la garab qabtay.
Aan usoo silcay sharaftayda iyo wejigayga dhulka aan la galay. Marka alxamdulilah. Ilaahay khayr ha siiyo. Inta walaalo Wallahi eeda ii garab qabteen.
Wuu kacay YouTube, laakiin Ilaahay ma qadarin.
Wuu ii kacay. Inaan sii wato.
YouTube-kii wuu ka xirmay.
Alxamdulilah.
Ilaahay ma qadarin marka.
Marka alxamdulilah, inta walaalo i garab istaagtay iyo inta i garab istaaga doonta dhammaantood Ilaahay waxaan aga baryaa bil barakaysan ayaan
Xawo, marka hadda weli ma niya jebin sida walaalaha u muuqato, anigana hadda aan kaa arko.
Ha, alxamdulilah.
Qisaskaasi aad hadda ka sheekeynaysid, qof shan caruur oo ma garanaysa, shan nin soo marto oo caruur kala nooc dhashay, ama xaaladaas afarta nin ahoo qarsoodida ah. Adiga qalbi fiicnaan, marka xaqiiqda ka hadalno, qalbi fiicnaan bay ummadda la hor imaaday oo waagin Cabdixaafid oo ma garanaysa ugu warantay.
Alxamdulilah.
Laakiin dad saas wada ah iyo ka badan guursaday oo weli aan sheegin way jiraan, laakiin ayada qalbi fiicnaan oo keentay. Weli Xaawo.
War ani beeri, ani taas maba ka jaxaan jaxaan. Maanta waxay ii darnaan lahayd in lay dhaha Xaawo oo meel xun ku jirto, Xaawo xunaan soo aragnay. Laakiin guur waan guursanaa, ceeb ma ahan.
Baa taasaa ku guur Marka Xaawo, waxaan rabnaa weli inaan ku iraahdo sidaan hadda kuusoo wada hadalka, dadkan waa ku arkaa, anina weli waa ku arkaa. Jagjagaa tahay, gabar yaroo qurux badanaa tahay.
Shukran.
Hadda waxay la tahay waxa weeye hadalka aad soo wado axbaabteeda ugu jirta, xataa darag ugu jiraan, waxa mididii soo soofaysan karaan. Gabar yara weli tahay, weli shukaansi ma wadaa ama guur ma wadaa in aad guursato? Hadda wax fiican oo sida haddaa ku qanacsan tahay ehelkaada, ehelkooda, hadduu Ilaahay ku siiyo inaad guursato, ma jecesha mise guur oo dhan bes wey? Hadda waxaa weye waa kasoo istaagtay.
Abuu, horta aan runta igugu imaa, sheeqo.
Sax.
Ma garatay? Aan naagaha saa iyo nimanka no iguma imaanaysa.
Waa qalb fiican, waa qalbi fiican,
Ani maanta alxamdulilah ushkurlah, maanta haddaanan been sheegaynin oo sanadkayga sanadna aan ku dareynin, aana been ka sheegaynin, Ilaahay cimrigu isiiyo oo asaga aan ku shukrinaa, maanta 31 years aan jiraa, alxamdulilah. Soo ma garanin? Mid fiicana wanaagsan i dhaqana haddaa helo waan guursanaa, ma ihine 100 ayaan guursanaa, xitaa 100 been kuma sheegay.
Waxaa weye ama farta lasoo taagaa hadda.
100 kii ifura caawa beri subax uma joojina, cuntada hadday dhamaato waa guursanaa. Abo duqooshinkaa nin iska rabaa, nin duqan gabar uu raadinooyaa. Marka nin inaag waa isku baahan yihiin, ceebna ma aha.
Allah isku abuuray.
Ya.
Allah subxaana wa tacaala.
Kumantiga dhiiga ku dhigliyaasha kana waxaa soo dhihi doontiin adinkaa og.
Adinka yaqaan, maasha Guurka Waxaa ka xun qofka horta sideedaba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wajacalnaakum azwaaja, wax kasta Ilaahay laba labo ka dhigay, reer dhul, rag, dumar, yani dadku waa la isku habeen, maalin.
Waa sheeqow, ceeb maahan guurka. Waxaa rabti waa dhihi kartaa. Habeen, maalin.
Haddana maca dalika Ilaahay subxaana wa tacaala inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha uu leeyahay.
Lama kala maarmo, waa la isku baahan yahay. Haddana maca dalika waa iga qoslaysa, maasha Allah. Waxaa islaa aniga maadaama
Midaan kuu sheegaa, naaga badan ayaa social media nin damba haddaan guursada, ilaaho hoostooda yaa fiiri, guryahoodana taga. Been niman badana naag damba haddaan guursada, been ikada ma garatay?
Saasay tahay, lama daanaa leedahay.
Waa isoo ceyn kartiin, waa isoo qosli kartiin, waan guursanaa meehene 100 ninaa afka kasoo xidha haddee taas igu jirto.
Sax, maasha Allah.
Maanta sheekha diinta dhahday, diinta dhahday, kitaabka ku qoran, naag hadday nin furto, iska furto ama furo, yaa la guursanina, halay keena.
Wax allaala waxay
Haddaysan taas jirinoo guurka waa la kala tagaa, waa la isguursadaa. Hadday jirtana diyaar waxuu ah inaan guursado.
Maasha Allah, maasha Allah. Tiin Bacadle wixii rag ugu jira u jeedaane waxa way seefta galka ka soo saarta. Waa aragtaan, maasha Allah.
Caadigayga iska ahay, shukaansi dhan baabkiisa waan ka baxay, laakiin wax khayraysan oo wanaagsan shukaansina waa iska waqti lumis oo waqtigay dadka iskaga kaalumne. Kii wanaagsanna oo daacad ahoo guur ujeed ahoo Ilaahayna ka baqa oo qofka bini'aadankana uu maxaa dhihi jira ixtiraamaana, markaas eedkan mustaqbalka raba si wanaagsan, si life kugu imaanaa, waxbaa meel iska dhiganaysa, waa isbaranaysiin.
Xaaway, waxaa rabaa hadda saa sheegtay, kulley kulli waa guursanaysaa. Anina maanta waa kusoo booqday. Aniga dadka intaan gacanta qabay, intaan saa u qabtay aan u meheriyey, inta badan mataanay dhaleen. Marka doorkan Doorkan waa binti badna.
U jeclay.
Aniga dadka inta badan aan meheriyey mataanooyinay dhaleen. Doorkan markaa insha Allah haddaa wax hesho Inaad ila garab marin markaan sheekh kuu noqdo oo intaa saa gacanta u qabto mataane Ilaahay ku siiyo.
markaa wax hela imaanaynaa. Toddobada haddii liigu furana adaan kuu imaanaa.
Maya, dee qadar dhacad hay qabsan, aniga liguma aqoonine.
Waa ku qabsanaa.
Dad intaan meheriye kala taga liguma aqoonine.
Bes.
Marka insha Allah, laakiin waa ku duceynaynaa tiin Bacadlan maqraatiya ka noqonaya insha Allah.
Insha Allah.
Marka akhiran Akhiiran, akhiiran, maasha Allah, Sheekh Xaawo, akhiiran maxaa walaalaha insha Allah kula dardaarmi lahayd, maadaama way aragnimo fara badan oo dumar fara badan aan ugu xiran walaalaha gabdha ah dal iyo dibadda joogo, ragna waa ku jiraan ayagan ruuxooda.
Iska kabtameynaa.
Maxaa maadaama rag sagaal nin aa aragtay, dabeecadahooda aad dareemi kartay iyo danahooda, maxaa gabdhahana kula dardaarmi lahayd, maxaad raggana kula dardaarmi lahayd? Akhiiran dardaaranka ugu dambeeyey, Ilahi subxana wataala ku barakeeyo.
Horta maanta ma rajo dhigin oo ma dhehe qof ma waanin kartid, mala dardaarmi kartid, ma dhihi kari, oo kolay laga yaabaa kuwa qaar inay isdhahayaan adaaba intaas kusoo furto haddana saas oo maxaa dadka oo ku waaninaysaa?
May, haddaan kaa dhex galo, Xaawo, Xaawo, haddaan kaa dhex galo, sideedaba waanada iyo wax sheega ma aha macnaheeda qofka inuu diin iyo cilmi u leeyahay bes ma aha.
Way dhihi karaan.
Hadda waxaa laga yaabaa haddii matalan aniga hadda maanta aan xanuunsado, waxaan u tegayaa ee diinta sharciga ii banaynaya inaan dhakhtar u tago, walow dhakhtarkaa gaal ha noqdo hadduu doono. Dhakhtarka gaalka hadduu ii soo qoro dawo ah in aan istaagnaan karin daqiiqo, asaa ii soo qoro, waa suu asaga dhakhtar ahaanta cilmigiisii uu ii soo qoro, waana qof gaal ah, waxay noqonaysaa salaadihii Ilaah ugu waajibiyana xataa inaan fadhiga ku tukado, asagoo hadalkaas dhakhtar gaal soo qoray. Lianna sideedaba dardaaranka iyo sideedaba laba nooc way noqotaa. Midna qofka cilmi uma leh, laakiin waxaan wuxuu kusoo arkay si practical wax kusoo arkay. Waxna waa wax qofka uu markaa cilmi u leeyahay. Ma garatay? Marka ruuxeeda qofka practical wax kusoo arkay waa cilmiyeysan yahay. Marka sideeda Soomaali waxay tidahdaa qof aan dhul marin dhaaye ma leh. Waxaa laga yaabaa inaad ka waaya aragsan tahay gabadha maanta laba nin martay, waa ka waaya aragsan tahay gabadha weli aan guursanin, rag kala duwan hadda waa aragtay, ama wanaagooda waa tilmaami kartaa, xumahooda waa tilmaami kartaa, waxay ma garanaysaa ku fiican yihiin, si loola dhaqmi karo waa tilmaami kartaa, wax la iskaga ilaalin karo, waxay kugu jeclaan karaan, ma garatay, si isku jeclaysiin kartid. Intaas way aragnimo u leedahay. Marka insha Allah markaa saa leeyahanay nimankaasi Ilaahay calafa ugu dara mooyaane, boqolaal weli aan guursanin oo isla egtiinaa jirta. Adiga waqtigaada waa ka faa'iidaysatay. Adduunka inta loo jooganay waaba intaasba qofku uu ubad helo, uu farxad qaato, uu guursado. Hadduu kan kugu xumaadane, Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay: "Wa in yatafaraqa yughni Illahu kulla min sicati." Haddii la kala tago qof walbow wuxuu ku urfiyow yahay. Midda kale, waxaa kaloo dhanta dad nimankoodii ilaa hadday la joogaan. Hadda Muqdisho usbuucan gudihiisa shalay gabar baa waxay ku gubtay gurigii ninkeedii ku gubtay. Ma maqashay? Muqdisho shalay ninkeedii ku gubtay, way gubtay ninkeedii, Allah damiya. Waxaa kaloo dhacday ninkii oo aroos ku jiro Gabadhii hore ilmaha u dhashay inta u timaaday maan dhaweyto 3 bilaa iyadan kasoo wareegatay, meeshii arooska inta ugu timaaday inay ku magaranaysa midi la dhacay, nololay geeri hadda ma sheegi kara, isbitaalka loo qaaday. Laakiin waxaasoo dhan waxaa weeye qofka inuusan madax faluuq isku ridin. Intuu qofka naf dili lahaa, dariiqada in la kala taga ah baa markaas habboon intuu naf dili lahaa. Laakiin dariiqooyin ka sokay waa jiraan xal ah uu Ilaahay leeyahay, ma garanaysaa, haddii dadku xakama min ahli wa xakama min ahliha, in ehelkii gabadha loo yeelo oo ninkii, ma garanaysa, ehelkiisa loo yeero. Ilah wuxuu leeyahay in yuriida islaax, hadday raje iyo sulxi iska leeyihiin wey, yuwafaq illahu baynahum, Ilah wuu waafajinaya. Meher masiirtiru qofka qaadan karaa. Waxaasoo dhan dariiqooyin fara badanaa jira oo qofka aad wax ugu sheegi kartid ama aad ku baraarujin kartid. Laakiin inaad naf disho waxaa la qaatay inaad ku urfiyo taa walaalo banaankana kala maray, soo ma garan? Marka weli rajo fiican aad leedahay, gabar yar baa tahay, dadka wax usoo kala tagteen si madax faluuq iyo dhib iyo naftiisi aad u dilin, xumo aad ku aragtay un qofka bini'aadanka isku qabateen unbaad kusoo kala tagteen. Haddana gabdho weli dhow guursanaysa isla egtiin, jagjag gabar qurux badanaata, Allah kuu ziyaadiyo. Marka waaye aragnimadaada, gabdhaha weli guursan, gabdhaha kula eg, gabdhaha, ma garanaysaa, weli garoob ah, maxaa dardaaran fiican ragga amay ku jeclaan karaan ama iskaga ilaalin karaan ama, ma garanaysaa, ragga wanaagsan ugu tilmaami kartaa, dardaarma aadna siin kartaa? Allah ku barakeeyo, insha Allah.
Amiin. Horta bini aadamka kulle ma wada xumo, laga yaaba anaa xumaan kara, adaa xumaan karta. Ma dhihi kari gabdhow niman yaala guursanin, nimankana ma dhihi kari nimanow aan gabdhaha guursanina. Wax kastana waa calaf, guurka waa calaf, furinkana waa calaf, ma garatay? Waxaan dhihi lahaa
Xumaan iyo samaana labada dhinac waa ka imaan karaan.
Horta ani midaa dhehaysa waa maxay? Qof baa qof mindi gelisay. Horta Ilaahay wixii hadda ka dambeeya ma sheegi kariyo, Ilaahay yaan ka magangala, Allaba iguma keena.
Wixii ka dambeeyana Ilaahay.
Aniga qofka Haa, Ilaahay iguma keena, rabbul carshi caliim addoontiisa ahay. Ani intaas qof bini aadan aan soo kala tagnay, waxaan ku kala tagnay maanta nadaafad, cunto, nolol, waxyaabo qaar kuma kala tag, keliya masiir hooskayga iyo shaki iyo balaayo leh qofkana ku kala tegayna. Waxyaabo qaldan uu hadduu si fiican uu ii qancin waayo, si fiican hadal fiican uu idhihi waayo, qofka walaalmay ahaa isma fahmayna, ilbaabkaygaga bax, yaana isdilin, ani adi hana idila, yaana ku dilin, shir sharaf leh wanaagsan ama isku buuqbuuqna waan ku kala tegayna. Laakiin qof islaameed, xitaa ani haddaan dhalo, xitaa walaaley hadday yihiin, maxaa ii geystay mindidooda iyo dabkooda iyo bala Ilaahay nafta Ilaahay teennana ha badbaadiyo, tu muslim Allah badbaadiyo.
Naf
Wax mid marka taas eeda aan kasoo tagana, waxaan leeyahay gabdhaheena quruxda badan, walaalihii Soomaaliyeed, muslimiinta dhan ee afkayga taqaana Soomaaliga, waxaan leeyahay guurka waa calaf, furinkana waa calaf. Ma ahan heblaayo intaas ay soo guursatay aan nacna, ma ahan heblaayo intaasay soo guursatay aan jeclaana. Maxaan dhihi jiray, waxaan dhihi lahaa wiilasha iyo gabdhaha, Ilaahay gabrey adina midki ani camal wadadii soo raacin, midka adina Ilaahay ku siiyo oo uu kugu minaystana gacanta ku dheg. Walaalkay adna waxaan ku leeyahay miduu Ilaahay ku siiyo gacanta ku dheg, yaana lisfurin. Furinka xanuun badan uu leeyahay, anaa soo maray. Walow wax kastana qadartu raxmaanka iska tahay. Insha Allah weliba ma rajo dhigan, one day waxaan arki doonaa mid oo ifahmo noloshayda fahmo, oo adna asa aan fahmo, aan isku cibro dhamaysana. Ilaahayna mar kastana aan ka baryaa, adinkana Ilaahay ha idinka dhiga mid gabray Ilaahay midka ku siiyo, midkaa ku cimri dhamaysta Allah ha kaaga dhiga.
Aamiin.
Walaalkay qaaliga, adna waxaa Ilaahay kaaga baryaa miduu Ilaahay ku siiyo, middaa ku cimri dhamaysta Allah ha kaaga dhiga, insha Allah. Isku naxariista, aan isu naxariisana. Walaalkay adna walaashaada u naxariisa, walaashay adna walaalkaa u naxariisa. Ilaahay kuwa isku naxariista ha naga dhigo, insha Allah. Intaas ka badan.
Aamiin. Aamiin, jazaaka Allahu khayr.
Intaas baarak.
Aad iyo aad waxaa ugu mahadsanta maanta booqashada soo booqanay. Walaalayaalow, idinkana halis booqdo dadka dariska ah, khaasatan maalmaha farxadda iyo sida Sabtiga, Axadda, Jumcaha, maalmaha firaaqada le halis booqdo, haliska warhayo, hala kala faa'iidaysto waayo aragnimay dhinac kasto. Walaashin Xaawana waqtigeeda qaaliga ayna siisay, Allah u barakeeyo cumriga, carruurtana Allah subxaana watacaala la koriyo.
Aamiin.
Gacantan dambena waxaa ugu duceynaynaa ninkan dambe ee guursanaysa in aniga ka sheeqeeyo, in aniga ka sheeqeeyo si mataana u dhasho, insha Allah.
Allah keena.
Allah keena inaan ka sheeqeyno, insha Allah, ilaa say sheegaysa nolosheeda inta ka dhimanay isku waaraan. Qof kastoo guursadana Ilaahi subxaana watacaala gurigooda Ha aqbala.
Jimco waa Ilaahay ducadeena ha aqbala.
Aamiin.
Tiinana Allah noo aqbala, teenana Allah idin aqbala.
Aamiin, insha Allah.
Walaasha adna Allah ku aqbala ducada ay duceynaysa, Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, masha Allah. Walaalaha weli aan guursanina, Ilaahay guur wanaagsan siiyo.
Aamiin.
Kuwa guursadana Ilaahay subxaana watacaala ha isku dejiyo oo shar iyo shaytaan Allah ka qabto.
Allah isku
Intaas hadalkeena kusoo koobaynaa. Xaawane doorka dambe aan la soo wadaagi doono.
Next Jimco.
Door dambo, fiiri, door dambe ah waxay noqon doontaa next Jimco. Ma guurka miya, meherka?
Ya.
Meherka miya?
Ana oo mehera?
Ah.
Ana wuxuu leeyahay maxaa la meherina buwale nace.
Inaan dhahaan rabay.
Doorka dambe Xaawo oo waxay la soo wadaagi doonaa meherkeeda inaa dhaarabe Jimcaha markaa tira dhex taba farxa.
Maya, maya, yaana jimcaha dambe inaa Isku imaanayna.
Insha Allah. Sidoo kale Xaawo, insha Allah kulankeena intaan ku wasaxnaana insha Allah. Mar kalena insha Allah xaafadda Nairobi ay ka degan tahay, xaafad dheer wey. Maalmahan dhan inaan u imaadan rabay, Ilahay ma qadarin, laakiin maanta Ilahay soo waafajiyey insha Allah. Biidni Illahi tabaaraka watacaala, haddii Xaawo noqoto inay guursanaysa tiin Bacadle, meesha waan ka ballan qaaday inaan sheekeeda u noqdo.
Insha Allah haddaanan
Allahna ka yeelo doorkan dambo. May Ilaahi subxaana watacaala geeri lama sababsada, lama sheege. Ilaahi subxaana watacaala waqti fiicana ku haray. Ilaahi subxaana watacaala taariikhdaada meel noo soo jira, annagana ma wada naqaan, laakiin niyadda noo wada dhisan. Waa la dhimanaya, waxaas niyadda midna lama geliyo. Ilahi subxana wataala cumriga caafimaadka noo barakeeyo. Axbaabta waa idin salaamna, xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi